أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Halkan waxaa iigu qasan, aan rabaa inaan wejigayga marsado. Idin salaamayaa dhammaantiin. Qofkii barnaamijyadeeda daawado, subscribe ii saar. Haddaad hore iigu saartana, thumb up ii saar. Halkan alaabaan isku qasay baa iigu jirta. Marka aan marsado baad ila arkaysin. Alaab aan isku qastay baa iigu jirta. Alaabtaas waxaa ka mid ah moos, waxaa ka mid ah ukun, waxaa ka mid ah qasil, waxaa ka mid ah moos iyo qasil iyo ukun iyo malab. Nimcaa isku jirta. Marka waxay hagaajisaa wejiga, because wejigu wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno. Uma baahna kiimiko, daawo la mariyo, balaayo lagu dhooqo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in wax la mariyo, u baahan yahay la nafaqeeyo, nafaqu u baahan yahay wejigu. Ma jecli inaan adkeeyo. Sababtaana u jeclayna waxaa weeye, waxba ma taraysa adayga. Waxaas aan isku darsado 2 beri bay ooli kartaa, 2 beri bay ooleysaa, 2 maalmood bay ooli kartaa. 2 maalmood wixii ka dambeeya waxaa weeyaan waa inaad jirkaaga oo dhan ku dhaqdaa. Dee 2 maalmood maantay kuu gaarto, jirkaaga oo dhan waa inaad ku dhaqataa. Laakiin labadaas maalmood indhahaaga korkooda haddaa xataa marisid, macna male, because kiimiko indhaha korkooda lama marin karo, indhahay kaa tuuraysaa. Laakiin tan indhaha korkoodaad marin, dhalaal baad ka qaadin, wejigaa kuu qaboobaya. Waa nasteexo iyo naruuro, waa waxaan loo adkeysan karinoo macaan. Timaha dhagahaad marinaysaa, xataa waxaad marinaysaa surka. Waxa waaye qabow baa ka dareemaysaa. Xoogaa waxay ku saarnaanaysaa 30 minute oo kale. Waxaad sameynaysaa 30 minutekaas kabacdi waad ka qubaysanaysaa. 30 minutekaas kabacdi waa aad ka qubaysanaysaa. Marka kiimikada iska daaya, gabdho. Madax wareer, skin cancer, dhibaato badan in wejiga kaa hadlayso, xanuuno badan oo xataa neefta intaad qaadid inay beerkaaga iyo wadnahaaga wax u gaarsiisaa laga yaabaa urkeeda tan. Laakiin urkeeda qalbigaaga iyo calooshaada iyo wadnahaaga iyo meel walbay kaa aado iyo beerkaaga iyo nafaqo mooyaane iyo bahalkii ah wax kale kama helaysid. Buraashkaasaan ku marsanayaa, hadhowna buraashka waa ka dhaqanayaa. Markastaan u baahdana asagaan ku marsanayaa. Gacmaha wuu ka dhib yaryahay, bas wejiga gacmaha badan uma fiicna. Midda kale, waa ku shanlayn kartaa wejiga, bas wejiga wuxuu u baahan yahay in saa loo taago, in saas loo taago u baahan yahay wejigu. Marka gacmaha markaad wejiga ku jiijiidid, gacmaha wejiga lagu jiijiido uma fiicna. Wejigana saas wax looma soo mariyo, hoose saasa wax loo mariyaa. Haddaa xataa meekaa marsanaysid, wejiga saan waxu marso, saa kor, saa kor ugu mari. Moor aad wejiga kor u qaadid, waxaa weye kor buu u qaadmayaa. Meel kasta oo aad tirahdid adduunkan masaajaysid, way hagaagaysaa. Wejigaaga markaa kor u qaadi, kor u qaadi, kor wax u marisid, wax walba kor u marsatid, wuu hagaagayaa. Marka sidaas sameeyo, naftiina take care gareeya, cunto healthy ah cuna, nafaqo cuna. Aad baan u qaboobay, aad iyo aad baan u qaboobay. Marka waxaan cunayaa hal xaba oo qaraa baan cunayaa, qare baan cunayaa. Sababta waxa weeye qaruhu qalbigu ii qaboojinayaa. Haddaan wax ka dareemana waa idin soo wacayaa. Dhil hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererde, arag maaha, arag maaha. Naftaada haddaada u nixiya ku nacaya. Maanta waxaa la isoo sheegay, ma hubo, laakiin in gabar Soomaaliyeed inuu wiilkeedii dilay, inay dhimatay iyo inay nooshahay, inay maaragtay tahay maaqaan. Kolleyse wiilkii waa la hayaa baa layidhi.
Hooyadiisu dilay. Marka reer wax qaris idinka idinka shidan taha, idinka bay idinka shidan tahay. Adeer, wixii la sheego waxbaa ka jira. Marka waxaa la ii sheegay gabar hooyo Soomaaliyeed wiil yara dhashay inuu dilay. Marka wax kasta waxba kama qaban kartaan. Waxaan arkayay gabar kale oo shalay 17-kii bisha la yiri ayadana ilmaha laga haystaa, Nobel la yiri, oo la xiray. Taasna waa iyadana waa arkayay, baraha bulshadaan ku arkayay. Kow, oo la ilmaheeday dishay. Kow, marka malaa'ig ma tiidine, waxa bini aadamku sameeyaba waa samaysaane. Haddaynaan horey u samayn jirin oon sharcigu aynaan ka baqi jirin oo wax walba aad samayn jirteen, waddan sharci lahaad joogtaane. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad samaysaan, in aad wax badan barataan, beentan inaa iska daysaan. Haddaad depression qabtid, dhakhtarka u tag, dawada depression ka qaado, dhakhtarkaaga u sheeg. Haddaa problem ninka ka qabtid, ha qarsan, u sheeg dowladda. Waxaad tidhaahdaa, "Ninkaan iyo anigu isma fahmi karno." Oday masaajid ku jira iyo oday meelahan jooga midna ha u tegin. Rulena ma yaqaano, regulationna ma yaqaano, wax qari buu yaqaanaa. Meeshaan qarin ma jirto. Dadku waa daalan yahay, dumarku waa daalan yihiin specially. Waxaan idiin sheegayaa, runta sameeya, beentana ha la iska daayo, waxna yaan la qarsanin. Wixii dhibaato ah wadankan, wadamadan way dhibaato badan yihiin, wadamadaani way dhibaato badan yihiin. Shalay haddaa wadamadiini markaad joogteen wax laydiin qarin jiray, wadankan computer baa ku daba socda, scan baa ku daba socda, MRI baa ku daba socda, labadaa lagu haystaa. Cudur ma qarsan kartid, war ma qarin kartid, meel walba camera kuugu dhegan. Ilmahan way hadlayaan, dad bini aadanimada yaqaanay u tagaan. Waxa waaye adigu ruuxaagu rayd bad hooyoy leedahay. Dumarka Soomaaliyeedow, cunuga dhibka badan, cunuga kugu naqnaqdhaha, cunuga shidada badan, cunuga isfahmi weydaan, dowladda u sheeg, la xiriir. Yoo ku dilin qofka aad dhashay oo cadowgaaga ah oo inuu ku dili karo oo ku dili karo, shaydaan kugu soo qaadi karo, way u qarsanaysaa. Daawo hadduu u baahan yahay waa la siinayaa, xanaano hadduu u baahan yahay waa la geynayaa, kibir hadduu u baahan yahay waa laga soo bi'inayaa. Taaseed ma aha wax la qarin kara ma ahan. So waagii walaalka iyo walaasha intay ku yimaadaan iyo reerkiina ay dhihi jireenoo war mataqaanaa lagaa codkaaga baqi jiray ma jirto. Cunug baa albaab iskula soo xirtay, ama waa gabar ama waa wiil. Intaasoo hooyo Soomaaliyeeda ilmaheedii dileen. Waxaasna way taqaana cunugeedu wuxuu sameynaya, laakiin dad bay u noolaayeen, dad bay ka baqayeen, cunugooday u naxayeen. Ilmaha haddaad fahmi weydaan, dowladda ku wareeji. Ha muslim iyo ka muxuu muslim haddar ka noqonaya? Hadduu kuwa waxaanu aragnay ay soo korsadeen ajaanib oo diinta say u yaqaanaan adiyaab u go-aysid. Qofku hadduu weynaado asagaa choicekiisa iskale. Meeqaa shiikh dhalay oo shaydaan noqday? Caruurtan, dadkan Soomaalida, adeer, waxaa u baahan tihiin depressionka ceeb baa u qabtaan, mental healthy baa u baahan tihiin. Mental healthyga taga meelahay mental healthy ku tahay, depressionka iyo balaayada iyo bipolarka iyo mataqaanaayeto n wax walba la taga. Hooyooyinka dhiigu ka dhamaado, taasna waa idiin soo wadaa. Hot flashka iyo waxaa idinku dhacaya, menopauska iyo waxaasoo dhan waa inaad barataan. Waa inaad cimrigee ku jirtaa, cunugaagu muxuu yahay? No qaris. Qurbaad joogtaa, no qaris. Adeer, dadkaanba waagi hore way aamusnaan jireen, waxa ka hadliyay qabaan, waxbaa ka hadliyey. Amba waagi hore wax ma sheegeen, waxbaa iga hadliyey. Hana hana, hadal ma aha, hadal ma aha, himbarerde, arag ma aha, arag ma aha, bum oo haddana bum, haddana bum, baan baa barateen, qarahaasaa cunayaa. Because waxaa rabta aan tidhahdo naag baa tahay, xishood aan loo qalno. Cuntada hortaadaan ku cunayaa, maryahana hortaadaan ku labisanayaa, am xor. Laakiin adigo intaa wax qarinaysid, yaan wiilkaaga ku dilin, adiguna wiilkaaga ha dilin. Yaan gabadhaada ku dilin, adiguna gabadhaada ha dilin. Yaan xaaskaaga ku dilin, adiguna xaaskaaga ha dilin. Intaas mar fiican ma taha? Allo, maxaan wax idiin sheegay? Waa barye. Allow, maxaan waa baryay wax idiin sheega, laakiin ma yeesheen. No,